Waa salaamantiin. Horta caawa waxa waaye aadan u faraxsanahay. Dhinacna astaanaan ka ahay, dhinacna reer Waaberyaan ka ahay. Wixii oo dhan maanta intaa lagu wada kulmay. Marka waa meel isku qaybiyaan ka silaa. Marka labada gacanaan taagto waa kaa. Dhinacna astaan, dhinacna waa beri. Waxa waaye sheeko yaroo macaanaan idiin hayaa oo maaragtay ani igu dhacday. Habeena waxaa dhacday shaleemaan ka soo baxa. Xilliga waxay ahayd oo eeyaha ay kacsanaayeen. Shaleemaan ka soo baxay, waxaan rabay tartiib inaan soo xaluushto oon gurigeyga iska imaado. Luuq yaroo mugdi ahaan soo galay. Saan u dhukub dhukub lahaa, waxaan ku istaagay ey meesha jiif. Ey markuu afka kala wax wax u yiri, waxaan islahay bis maanta waa ku jirtaa. Wax dhaaxaa dad raabiiqa oo aragtay maanta adaa raabiiq kugu dhici rabta. Wixii orod gudahay ku jiraan bannaanka soo dhigaan ku dhahay. Cabdibile Cabdi dhay. Dadkii marka dhalinyara meel fadhiyeen way arkeen, waxay dhaheen, "Yacquub, maxaa ku dhac? Bismillaahi." Ma ogi eygi ina ana bursanayo, maba ogiba eygi inuu bursanayo malaya, asaa iyo hor orodow eygi. Anigana naflacaarinimo ii geysay, waxaan ku dhahay Cabdibile Cabdiyaan noqday. Dhay waa isdee. Dhalinyaradu waxay dhaheen, "Yacqoob, Yacqoob, maxaa kugu dhawa? Dhinaca alla idinku yaallay, eyga iga reebaan," dhahay. Adaan ku reebinay dheen, eyga ma reebeyno. Maxaa dhacay? Eyga ku hor ordow ay dhaheen. Waxaan dhahay oo maanta oo dhan eyga miyay hor ordayaan dhama anima daba orday alla hor eyga ay filayo oo hayaan dhahay. Eygi la nabaayay ma aha kii dadka cunay maan dhaha, kan waa la naba maskiin oo ahay. Ilaa waxaan ku fakareen ka soo Yacqoob ey ma aragtay bursanaya hala dhaho walba. Warna waa iga tagay moogtahay. Marka waxa waaye meeshaanna waxa waaye maasha Allahu mudday waa gacanaan u taagay. Maxaa yeelay adinka qolofkiisaad u jeedin qolof dhalinyaro waay. Matoorka saaran laakiin matoor 70 jira saaran. Asaga iyo Najiib aawa Najiib gacanaan u taagay, waa kacagoo fadhiya. Koofid kaabee soo gashtay. Markaan asaga arka Liibaan Khaliifa soo xasuustaa xilligii oo Shalaami Ceelgaab iyo la fiirsan jiray. Liibaan Khaliif. Kaaboyga, atooriga kaaboyga ahaa. Mudday iyo marka waxa waaye Najiib aadan Najiib qolofkoodaad u jeedin dhalinyaro waa qolof dhalinyaro ay wataan. Matoorka saaran matoor 70 jira saaran. Marka waxa waaye sheeko waawada haddaan dhacaawo dhan waa micnaha waxaan ka baqaa booska raashinka in caloosha idin furto qosol dartiis. Sheekooyin waa badan yihiin. Mid kaloo waxaa jirta oo maaragtay ani qisa dhab oo igu dhacdo waay. Habeena waxaan fiirsannay film cabsi cabsi ah. Dhalinyaro badanaan ahayn, waa soo baxnay, kuleel ba'anna waa jiray. Marsa lagu jira xilliyada kala guurka. Dhalinyarada marka macwiisadooda soo xirteen, banaanka joogayaal lasoo dhigtay. Marka waxaa nagu jira igaar lugta hoostiisa nabar kaga yaallo. Meeshaan seexanay. Marka xaafaddana waxaa degan igaar caashaq la dhaho jini qabo. Ummadda subaxdii asaga waa xooray, habeenkii wareegaa. Caawa baa noo soo gashto go' cad iyo fanaanad cad. Annagana meesha bannaankaan jiifnaa, meeshana qabuura u dhow. Igaara soo kacay, xaajada qabatay, xuuro inuu xaajoodo. Markuu soo dhaqaaqo wuxuu arkay caashiqii oo soo socdo. Waxba ha sheegayna, soo u soo ordaw dhexda naga soo gala fataq annagoo jiijiifno ubaba cuniga nagu kharafana. War maxaa kugu dhacay? Cuudu billahi bismi hor tartiib. Yaa kugu dhegan? Maxaa kugu dhacay? Markaasuu yiri reer aakhiraad. Reer aakhiraad dila dhaay, reer adduunya maxaa u yaalla? Marka nin kasta waxaa ka dhacday cagtaada ilaahu dooliga dhigaa ka dhacday. Marka macwiisyaal la wataa, dabagaab nooguma hooseynin, ilaaha og xaajada. Naftiina san ula fakarayna u ordaynay, xaafaddii bannaankan ugu baxnay. Naflacaari leh ilaa waaga ka barya waana bursanaya caashaqa. Asna wuxuu yidhi kugu kula almiitaya heshe qoom kale jinni qabaa heshe daba dhigo. Markaasaa luuqaan ka baxno naga daba baxa inta ka naftii ama qabata. Markaasaa waxaan aragnay caashaqi oo na daba ordaayo. War baraka beela caashaq waayo tartiiba. Markii la isfiiriyey horta hore nin sarwaal wato iyo nin go' wato naguma jiro. Say habartayn nagu dhashaa labada.
Waa aragtay haddana subaxdii waxa waaye gabdhaha dab iyo waxaa laska doodoontaa, odayaashana salaad subaxa loo soo kacaa. Annagoo xaafad marba dhinaca kusoo dhudhuumanayno dharaana leeyahay, oday hurdiga albaabka ka soo dhahay. Odayga albaabka markuu hurdiga ka soo dhahan fiirinay, odayga halowda jeestaa ka dhacday, wejigaan qarsanay. Odayga dhinacuu ka bilaabay dabamadu ilaa iyo waxay safantahay, maasha Allah. Qur'aan wuxuu yaqaanay uu akhriyey, wax bidaa ma laha, shaydaanna ma aha, jinina ma aha, wax wada dharaantooda meesha safan. Odaygii waa iscelin waaye, asoo afkii aayadda ugu dambaysan aan ka Yaasin wal Qur'aan alxakiim soo dhan orod istay. Odayga gurigiisoo roob ku galay, tartiiban kala xaluulanay. Waxaan is weydiinay ninka lugta laga haya, ninka waaba na dhex taagan yahay, lugti la hayay iyo aadaa sheegaysa. War aawu yarkii lugta laga hayo wa maaya kanaahu yidhi, lugtaada ka war walaalayaal iqaado yidhi, habartaa ha ku qadaan leeyahay. Caawa dhan waa ogdays haddan ku xambaarayna annaga qaadis u baahan. Subaxda odayga u tagnay oo qaata bilaahi taagan oo qandhada saaran ayaabaysa. Odayga maxaa xal, maxaa ku dhacay reerkii? Waxay dhaheen odayga saan tacbaan wallaahi xaaladiisa ashma. Maxaa ku dhacay odayga? Waa marka odayga xalay jini iyo insi waxay ahaayeen mala yaqaanay, wax wada qaawan oo arkaan lahaa. Tartiib odayga inta dhegta u saarna afka waxaan dhahnay adeerow nacafi annaga ahayn, xadha dhibkaasaana qabsadaana. Habeenkaas ugu dambeey film cabsi inaan fiirsado. Habeen kalena film libaaxa inta fiirsaday, aabbaha mukulaal iga soo kor degtaanoo banaan jiif. Libaaxan ku riyoonayay mukulaasha iga soo kor degta. Waa ma dhibaato, waxyaabo isqaqabsada waa mukulaasha inta qoorsagaara dhakab ku dhahay aan af labartiisa yiri. Waa hurday, libaaxna ku riyoonaya, waa mukulaalna waa ugu soo degtay, cidiina ay ugu taageen moogtahay. Libaaxan u haystaa qoorsagaara nakab dhah, haddaad daysa waa lagu cunayaa caawo, inta casho noqon lahayd walba isku kordhinta. Mid agteeda jiifa wuxuu yiri Yacqoob tartiib cuudu bilayso, maxaa dhacan dhahay, fiir waxaad qorsaar haddaan saacan fiir waxaan arkay mukulaasha indhaha banaanka usoo baxay, nafta ka dhici rabto. Markaasaan dhahay laa ilaaha ila Allah, caawo dhan makulaalaan qorsaaro ku aan dhahay, anna libaaxan libaax dila inaan aan isku malaynaan dhahay, mukulaal maan hay bes baan dhahay. Habeen dambe fil cabsina fiirsanayaan dhahay. Marka waa mahadsantahay ay muddo.
Waayahay Yacko, hadalka waa dheereysay, laakiin hal su'aal ku weydiinaa. Buuni ma ciyaartaadi?
Aniga laa ilaaha ila Allah noobaha guuraanaha.
Intaan waa basports, haddii lagu dhaho koox u ciyaar ama degmo u ciyaar, degmada u ciyaar.
Si horta waa badanay waxa lagu fadhiistaan kuu sheegaa.
Haye.
Noobaha guuranahay kaala iska arag, waa boodi jir, waa baashaali jir. Waxaa helay igaar difaaca inta helo jilibka i dhinaca kale u jeediyey. Jilibkaan la ii habeeyey oo ordi kare, waxaa la yidhi Yacqoob barooniga maka hari kare, boorteeri laga dhigo.
Haye.
Boorteeri buuxan noqday, igaar darbi weynaa inta helo farta dhii geesu baxshay banooni. Waxaan dhahay markaad sii wadid ama qoorta lagu kala wareejiyaa, waa cabsada.
Aad
Naftaan u baqay, mahadsan tahay.
Aad waa mahadsantahay.